وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كني فاصل weeye fii waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisii buu fasal yahay. Wawaajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu sitatun, lix weeye. Alawalu, midka ugu horeeya, almabiitu, ku baryid weeye, bimusdalifata, meesha Musdalifa la yidhaahdo lagu baryo. Wa huwa musdalifuhuna an yakuuna, waa inuu ahaadaa, wahuwa mabiit ku dheh, wa huwa mabiitu musdalifaha an yakuuna, waa inuu shaqsiga xaajiga ahi ahaadaa saacatan, saacad, saacaddaasoo min anisfi, niskii ka mida, niskii athaanii labaad, fiihaa fii Musdalifata, Musdalifa dhexdeeda waa inuu ahaadaa. Mabiidku wuxuu noqonayaa uu kusoo xasilayaa saacad ka mida niska labaad oo hameenka 10aad, saacad ka mida inuu joogo Musdalifa, inuu joogo walow maaran, walow kaana, wain kaana maaran, mid maraya haba noqdo, kamaa fii Carafata, hadduu doono mid maritaan socod ku maray haba noqdee, inuu aan joogo saacadaha niska, saacad ka mida niska labaad, niska dambe ee leylatu naxriga, waa hameenka ciidda niskeeda dambe, niskaas marka saacad ka mida inuu Muzdalifa joogo ayaa waajibka kusoo xasilayaa. Walaa yajibu, ma waajibayo, calaa man mabiitu musdalifihi ma waajibayo, calaa man axad dushiisa ku waajibi maya mankoo lahu cudrun, cudur uu sugnaaday. Qofka cudur leh oo laka macduur ah waa laga dhaafayaa mabiitu Musdalifa. Waxaa ka mid ah dadka cudurka leh qofka siqaayada ku mashquulsan oo dad waraabinta wadada dadka jooga iyo dadka Maka jooga iyo dadka waraabinaya, ahlu siqaayada oo biyaha siinayo, kuwa xoolaha ilaalinayo hadiyada, kuwii jiran, mid jiran mid la jooga iyo waxaasoo kale waa laga cafiyey. Wathaani, midkii labaad, ramyu jamrati alcaqabati, buurta Caqaba la yidhaahdo, jamratulcaqaba la yidhaahdo, ganashadeedii weeye. Waajibka labaad waa ramyu jamratilcaqabati sabcan, toddoba la ganto. Jamratulcaqaba in toddoba dhagax yaryar ee qaruuraxa lagu tuurtaana waajibun weeye min waajibaati alxaji. Wathaalithu, kan saddexaadna, ramyuljamaraati, jamaraadkii ganashadooda weeyaan, athalaati ee saddexda ahaa, ayaama tashriiqi, ayaamu tashriiqa la ganto. Ayaamu tashriiq, hilbawaradka ayaamihiisii wey. Waa saddexda beri oo maalinta yowmul adxaha ee ciidda maalinteeda ka dambaysa. Waa saddexda ayaamu tashriiq. Waxaa loogu sheegay markaa inay saddexda beriba waa waxqalid. Waxqalidda ayaa mashruuc ahoo waa saddexdaba waa kuu gudaysaa haddii aad gowracdo udxiyadii, sida maanta ciidoo kaleeto. Markaasaa waxaa la yidhahdaa waa saddexda hilbuhu waran yihiin oo la qalhayo markaa udxiyada. Wathaalithu, kan saddexaadna wuxuu yidhi ayaamu tashriiqi weeye, ramyu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa ganashadu, ramyuljamaraati athalaati, ayaamu tashriiqi la ganto, fii kulli jamratin, jamro kastana, waaxidatan, fii kulli jamratin waaxidatin, hal jamra oo kastana, sabcan, toddoba la ganto. Wa mabiiti layaalihaa, wuxuu yidhi tan afaraadna waxaa weeye mabiitu layaaliha. Waraabicu, midka afaraad, mabiitu layaalihaa, layaali ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa hameenadooda lagu hoydo weeye, lagu baryo. Ayaamu tashriiqi layaalidii athalaati ee saddexda ahaa, aw ileylatayni, ama labadii hameene al uulatayni ee horeeyeen in la baryo weeye oo Mina lagu baryo. Idaa araada, haddii uu doonayo, annafara, tegiddii, al awala ee horreeyey hadduu doonayo, fil yowmi, yoomkii la tago, athaani labaad.
Waxaa weeyaan buu yidhi, midka afaraad waajibaadka ka midihi waa mabiitu layaaliya tashriiq, mabiitu layaaliha, layaali tashriiq athalaatha ee saddexda ahaa mabiidkooda weeye. Xaggee la baryahayaa? Waa Mina. Mina la baryahayaao mabiitu Minan weeyaanoo layaali ayaami tashriiqi lagu baryo, layaalidii athalaatha ee saddexda ahaa, aw leylatayni amase labadii hameen aluulatayni ee horreeyeen, idaa araada nafara tegidii haddii uu doono alawala horreeyey filyowmi yoomkii la tago athaani labaad. Maalinta labaad oo ayaamu tashriiqa ayaa waxaa qofka u bannaan xaajiga ah inuu iska tago intuu laba hameen hoydo, laba maalmoodna tuurto, maalinta dambe oo labaada uu tuurto inuu iska tago oo markaa uu nafarul awal baa la yidhahdaa. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyhdi wey. Qofkii laba maalmood intuu tuurto iska degdegaa, laxo dembigii korkiisa ma ahaanin. Kaas marka haddii uu marka sidaas iskaga tegayana oo nafarul awal uu tegayana, laba hameen ayaa waajiba inuu baryo, labada maalmoodna uu tuurto. Haddii uu dib dhacayana oo man ta'akhara uu leeyahana oo uu dib dhacahayana, markaasi waa 3 hameen iyo 3 maalmood wey, inuu tuurto 3 maalmood, saddexdooda hameenna uu baryo mabiit. Waalkhaamisu midka shanaad alixraamu xarmasho wey, min almiiqaati miiqaadkii laga soo xarmado. Miiqaad in laga soo xarmadana waa waajib waajibaadka xajka ka mid ah. Cumradana waa sidoo kale, sideedaba miiqaad ayaa haddii uu qofku aafaaqi yahay miiqaad buu ka soo xarmanayaa. Aafaaqi hadduu yahay jihooyinka ka yimid miiqaadunbuu ka soo xarmanayaa. Meeshii marka isaga loo waqtiyeeyey oo loo xadeeyey buu ka soo xarmanayaa. Wasaadisu midka lixaadna dawaaful wadaaci, sagootidna dawaafkeeda wey. Dawaaful wadaac, dawaaful wadaac ayaa midkii lixaad noqonayaa. Qof kasta oo waxaana uu waajib ku yahay calaa kulli man araada doonaya wuu yidhi mufaaraqata Makata, Maka inuu faaruqo, ilaa masaafati alqasrina uu faaruqo mutlaqan daysnaan, ama wadankiisii ha noqoto ama waddan kale ha noqotee, masaafatulqasriba hadduu Maka ka aadayo oo kaga safrayo inuu sagootiyo ayaa waajib ku ah, aw ilaa wadanihi ama wadankiisii buu uga safrayaa, wain kaana qariiban wadankaasi haba dhowaadee. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Fii bacdi sunani lmabiiti waramyi wa shuruudihi, wuxuu u fasal yahay fii bacdi sunani lmabiiti, mabiidka sunnooyinkiisa bacdi ka mida ayuu u fasal yahay. Wayusanu waxaa la sunnaynayaa alwuquufu istaagiddii baa la sunnaynayaa bilmashcari alxaraami, makaanka makaanu xaadiridii in la istaago, makaanu xaadiridii almashcaru alxaraam, makaanu xaadirid oo meesha waxa weeyaan la iskugu yimaado lagu ducaysto. Mashcaruxaraam buur yar oo gaabanoo Musdalifo ka mid ah weeye, dhanka weliba Mina soo xigto. Masaajid weyn baa hadda laga dhisay mashcarulxaraam loo bixiye. Wuxuu yidhi marka wayusanu alwuquufu halkaa istaagid baa la sunnaynayaa bilmashcarilxaraami la istaago, mashcarulxaraamkaasoo bimusdelifata ku sugan Musdalifa. Wa akhdu xasaa jamrati alcaqabati, wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa akhdu xasaa jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba dhagxanteeda ka soo qaadashadeedaa la sunnaynayaa, minhaa min Musdelifata laga soo qaato dhagxanta. Markaa waxaa weeye lagu tuuranayo toddobada ah oo jamratulcaqaba lagu tuuranayana in Musdalifa laga soo qaato ayaa la sunnaynaya. Wa akhdu wayusanu waxaa la sunneeyaa akhdu xasaa jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba qaruuraxeeda soo qaadashadeedii baa la sunnaynayaa, minhaa min Musdelifata laga soo qaado. Wa qadcu talbiyati, talbiyada la goynteediina waa la sunneeyaa. Labaykadii uu soo hayay ilaa laga soo bilaabo markii uu xaj uu soo xarmaday Ilaa waqtigan isagaa ee jamratulcaqaba uu tuuranayo inuu labaykadii uu soo hayay inuu joojiyo, halkaa ku joojiyo. Mar hadduu jamratulcaqaba soo istaago inuu joojiyo. Cinda ibtidaa'i ramyi, ramyiga bilaabidiisa agteeda ayuu joojinayaa. Cinda ibtidaa'i ramyi, ramyiga ama ganashada bilaabideeda agteeda, bijamrati alcaqabati la ganto ayuu ku joojinayaa talbiyadii. Wa takbiiru, takbiirna waa la sunneeyaa. Maca kulli xasaatin, qaruurax kasta miciisa la takbiirsado. Bismillaahi allaahu akbar ayuu leeyahay markuu tuuranayo dhagax kasta, markuu tuurahayo meesha uu ku tuurayana waa ku hubsanayaa. Wayadkhulu waxaa gelaya waqtulxalqi, xiirashada waqtigeedii baa galahayo. Waqtigii xalqiga waa rukni xalqigu, markaa ruknigaas waqtigiisii baa galayo. Wayadkhulu waxaa galaya waqtulxalqi, xalqiga marka wuxuu yidhi xiirashada waqtigeedii baa galayo. Iyo wa ramyu jamrati alcaqabati, waqtu ramyi, wa ramyi jamrati alcaqabati, waqtu ramyi jamrati alcaqabati, jamratulcaqabo ganashadeeda waqtigeeda, iyo wa dawaafi alifaadati, waqtu dawaafi alifaadati, dawaaful ifaadaha waqtigiisii. Saddexdaas waqtigood wuxuu ku gelayaa binisfi leylati naxri, leylatu naxriga kala barmideed. Habeenka ciidda oo leylatu naxriga la yidhaahdo inay kala baranto lixdeeda saac la gaaro ayaa waqtigooda ku gelayaa jamratulcaqaba tuuryadeeda iyo dawaaful ifaadaha iyo xalqiga. Wayanbaqii marka waxaa habboon alramyu, wayabqaa dheh, wayabqaa alramyu, ramyigu wuu baaqi noqonayaa ilaa aakhiri tashriiqi, ilaa ayaamu tashriiqa aakhirkooda laga gaaro yaa ramyigaasi baaqi noqonayaa oo adda isagoo ah oon qado ahayn yuu baaqi noqonayaa. Walxalqu xalqiguna wuu baaqi noqonayaa, iyo wadawaafu dawaafkii abadan weligood bay baaqi noqonaya, waqtigiisu ma tegayo, laakiin waadan xalaal noqonaynin ilaa aad la timaadid. Mancigii baa si kaa saarnaanaya ilaa aad kala timaado. Watusanu waxaa la sunnaynayaa almubaadaratu, u degdegid baa la sunnaynayaa, bidawaafi alifaadati, faafida dawaafkeedii inuu u degdego. Watusanu waxaa la sunnaynayaa buu yidhi almubaadaratu u degdegid bidawaafi alifaadati, dawaafulifaadaha inuu u degdego. Dawaafka dawaafulifaadaha la yidhahda, dawaafu ruknina waa la yidhahdaa. Haddii lagu yidhi markaasi weligiis kaa tegi mayo, haddana inaad u degdegtaa lagu sunnaynaya. Waayahay, beeco inuu u degdego bacda ramyi jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba ganashadeeda bacdigeeda inuu u degdego dawaaful ifaadaha ayaa la sunneeyaa. Markuu jamratulcaqaba tuurto horay inuu inta Maka ka aado dawaafkii soo dawaafo dawaaful ifaadaha ahaa, taas ayaa la sunnaynayaa. Fa yadkhulu marka wuxuu gelayaa markuu jamratulcaqaba tuurto Makata, Maka ayuu gelayaa. Wayaduufu waa dawaafayaa, wayascaa waana ordayaa, in lam yakun hadduusan ahaanin qad sacaa mid orday, mid awal marka hore u orday sacyiga sameeyey hadduusan ahayn markaanuu ordahayaa. Uma yacuudu markaasuu wuxuu u laabanayaa ilaa Minan, Mina ayuu u laabanayaa. Qad sacaa marka maxaa laga wadaa? Bacda dawaafi alquduumi inuu sacyiyey, ilaa waxaa u bannaan sacyiga dawaafka sunnada ah hore oo soo gelidda dawaafkeeda ah, hadduu qofku xaaji yahay ama uu yahay qaarin, labadaas hadduu mid yahay dawaafulquduum buu leeyahay. Markaa oo haddana uu Maka soo galay qabla alwuquuf, wuquufulcarafa ka horna uu Maka galo, soo gelidda Maka ayuu waxaa la sunnaynaya inuu dawaafo dawaaf le dawaafulquduuma sunno ah. Marka kaas dawaafulquduumkaas waxaa u bannaan inuu sacyiga raacsiiyo, sacyiga iska daba dhigo. Hadduu marka dawaafulquduumkii hore sacyiga daba dhigay, hadhow markuu inta Carafo aado, wuquufulcarafo aado oo ka yimaado oo Musdalifo kusoo hoydo oo subaxaas jamratulcaqaba soo tuurto, dawaafkii dawaaf ruknigaha waqtigiisa la joogaayo uu la yimaado, Sacyi labaad marka soo celi maayo, lagama rabo, ilaa sacyigii awlu hore uu gantay, uu u saciyey markuu dawaafkii sunnada ahaa uu dawaafay. Sacyiga waxaa u shardiya in uun dawaaf ka hormaro, ama dawaaf sunna ha noqdo ama dawaaf rukni ha noqde. Uma markaa kadib yucuudu wuu laabanayaa ilaa Minan, Mina ayuu u laabanayaa. Markuu dawaafkii dawaaf ruknigaha la yimaado, maxaa u dhiman? Inuu Mina mabiitu Mina iyo ramyuljamaraati thalathi oo ayaamu tashriiqa la gantay iyo ayaa u dhiman saddexdii beri inuu halkaas soo joogo ama labo. Marka wuxuu noqonayaa Mina ayuu u laabanayaa. Wayabiitu waa baryayaa, bihaa Mina ayuu baryahayaa, layaaliya tashriiqa, ayaamu tashriiqa hameenadooda ayuu halkaas baryaya. Wayarmii waana tuuranayaa buu yidhi, kula yowmin maalin kastaba oo min ayaami tashriiqi ka mid a aljamaraati jamaroodkii iyo dhagaxa wuxuu tuuranayaa buurihii athalaati saddexda ahaa, jamaraadkii saddexda ahaa buu tuuranayaa bacda zawaali, zawaal bacdigiisa. Kula waaxidatin mid la arkaana sabca xasayaatin, toddoba qaruurax ayuu ku tuuranayaa. Mid kasta wuxuu ku tuuranayaa toddoba qaruuraxa. 21kaasi dhagax ayuu tuuranayaa maalin kasta. Waaya wayushtaradu waxaana la shardinayaa ramyul sabci, toddobadii marka alxasayaati ee qaruuraxa ahayd tuurashadoodii baa la shardinayaa, waaxidan waaxid, waaxidatan waaxidatan in loo tuurto, hal hal loo tuurto. Toddobadan inaa inta sacabka kusoo buuxisid hal mar ku firdhisid ma kuugu ansaxayso. Koow aa lagu leeyahay hadda hal mar wada firdhiso, markaasaa lagaa rabaa lixdii kale. Waa inuu waaxidatan waaxidatan inuu hal hal inuu u tuurto. Wa tartiibu ljamaraati, jamaraadkii kala tartiibintooduna waa shardi, oo jamrada markaasi loo hormariyo oo la yidhaahdo marka jamrada marka xigta Masjidulkhayf, midda awalka ah oo Masjidulkhayf xigta loo hormarinayaa, midda wusdada lagu xijinayaa, Jamratulcaqaba ayaa loo dabamarinaya. Tartiibuljamaraatina waa shardi weeyaan fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa dhexdooda. Wa an yakuuna inuu ahaadana waa la shardiyaa jamradu inuu ahaado bayna azawaali waalquruubi, zawaalka xagga duhurka waqtigiisu markuu galo ilaa quruubka laga gaaro intii udhexaysa, bayna zawaali zawaalka iyo walquruubi qorax dhaca intii udhexeeya inuu ahaado. Waay fiihaa fii ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa dhexdooda. Ayaamu tashriiqa markii uu jamaraadka gananayo waa inuu markaasi ramyigu uu ahaado bacda zawaal, bayna zawaali waalquruubi, qoraxdhaca intii udhexaysa waa waqtiga. Marka ma ahan shardi kani, shardigaani waxa weeyaan waa shardulkamaal weeye, waa liman araada aramya fii waqti alikhtiyaari, qofkii doonaya ramyiga inuu waqtigiisii waqtulikhtiyaarka ahaa oo afdalka ahaa la yimaado ayaa u shardi tahay inuu bacda zawaal ila alquruub inuu ganto wey. Laakiin shardi uma aha sixadiisoo kii shalay yaa maanta tuuran kartaa, intaad iska daysay oo ka tagtay yuu maanta isagoo adda ah yaa tuuran kartaa, oo toddoba inta tuurato dhagax oo shalay ka niyeysan tahay yaa toddoba maanta aa ka niyeysan tahana tuuran kartaa. Buurta kala tagee toddoba shala tago weliba waxaa weeye waa la isku khilaafsan yahay halkaasoo culamada qaar baa waxay leeyihiin saddexda buurood haddii aad maalintii shalay iyo maanta isla tuuranaysid, intaad tuurato middan oo ka tagto midda kale tuurato adoo shalay ka niyeysan oo midda saddexaad tuurato ee soo noqoto haddana marka tii kale ka soo bilow haddana middii maanta ee tuuro, aad bay u dhib badan tahay. Laakiin culamada qaar baa bannaynaya in toddoba tuuro shalay ka niyeysan, toddoba haddana maanta tuuro. Sidaasoo kalena waxaa markaa qof ka tuuraysid Qof kale markaa ka tuuraysa, naftaadana ka tuuraysa, qof kalena aa u tuuraysid oo aad guriga uga soo tagtay oo caajis oo aan soo kici karin, toddobadaadii tuuro. Haddana toddobada kaleeto qofka aa ka niyeysan tahay tuuro oo hebel u tuuraysid. Marka waxaa weeye tan kalena tagoo sidoo kale toddobadaadii iyo toddobadii kale tuuro, tan kale sidoo kale. Marka culamada qaar waxay leeyihiin oo weliba xoog badan, marka hore isagu toddobadiisa tartiibkeedii ha ku tuurto, toddobadan tuuro, toddobada kale tuuro, toddobadaada naftaada soo noqo. Haddana cunugaaga yar saqiirka ama maxaa weeye kii shaybkaa kii jiranaa u tuuraysay usoo bilow, haddana saddexda buurood, tan u horeyso, tan dhexe, tan u dambeyso. Laakiin waxa muxuu ahaa aad u adag weeyo, maba yeelayaan askariba, askar baan yeelaynba inuu kusoo laabto qofkii tegey, waddo kaluu maruu leeyahayoo muxuu ahaa dadka laabashada ahi saan looma ogola inay dadka laabashada ahi inay waddadii haddana ku yimaadaan looma ogola, ilaa inuu intuu tago oo xaggaa ka soo wareego oo maxaa tirahdaa uu ka soo wareego meel aada u fog ka soo wareega ma ahane, meeshii buurihii kuma soo laaban karo. Oo dadka zaxmada ay diidayaanoo xaggaa looma ogola inuu qofku laabasho ahi inuu xagga loo wada socdaal rabo. Marka haddii ay kuu suurtogelayso waa sida wanaagsanayd, haddaysan kuu suurtogelayna waxaa weeye culamada badanaa qabta in maaragta toddobadan tuuro, haddana toddobadii kala tuuro, toddobadaada tuuro, toddobada kala tuuro. Marka wa tartiibu ljamaraati fi halaati fi ayaami tashriiqi wa an yakuuna bayna azawaali waalquruubi fiiha fi ayaami tashriiqi. Waa liman araada, liman araada qofka doonaya wey alramya fii waqti alikhtiyaari, qofka doonaya loo shardinaya shardigaas, qofkaasa loo shardinaya shardigaas, shardi caama ma aha. Wa kownu lmurmaa kan la gananayo, kownulmurmaa midka la gananayo ahaantiisuna shardi weeyaan, xajaran dhagax uu yahay. Midka la gananayo inuu dhagax yahayna waa shardi, ama dhagax wax la mid ah oo dhagaxa muxuu ahaa dhagax maareedkii iyo dhagaxa jawhareedkii iyo dhagaxyada ad adag ee dhagax dhoobka iyo waxa oon dhagax oon waa inuu yahay lagu magacaabaa musamaa dhagax. Xajar waa in lagu magacaabaa. Wa an yusamaa waa inuu magacaabaa, wa an yusamaa waa in lagu magacaabaa ramyan ganid waa in lagu magacaabaa, ganid waa in lagu magacaabaa. Hadduu inta qaado dhagaxii meeshii uu soo dul saaro waxba ma aha, markaasi ma ansaxayso. Ramyi waa in lagu magacaaba, tuur yaa la rabaa meesha. Wa kownuhu ramyiga ahaantiisiina shardi weeyo bilyadi gacanta uu ahaado. Lugta hadduu ku tuuro ma anfacayso, hadduu gacmaha qabo waa inuu gacanta ku tuuraa, waa shardi. Wa sunanuhu sunanu ramyi, ramyiga sunnooyinkiisuna kathiiratun mid fara badan weeye. Minhaa waxaa ka mid noqonaya an yakuuna inuu ahaado ramyigii bilyadilyumnaa inuu ahaado ayaa sunnada ka mida, gacanta midig inuu ahaado ayaa ka mida. Wa bidaahirin inuu ahaadana waa la sunnaynayaa. Qaruuraxu inuu daahir yahay ayaa la sunay, waa tuuranaysid inay daahir tahay waa la sunnaynaya. Wa an yakuuna biqadri xasal khadfi, farganka qaruurixiisa, qaruuraxaas qadarkiisoo kale inuu yahana waa sunno. Wa an yakuuna inuu ahaado biqadri xasal khadfi, farganka qaruurixiisa, qaruuraxaas qadarkiisoo kale inuu ahaado. Waman taraka qofkii ka taga ramya jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba ramyigeeda qofkii ka taga oo maantii tobnaad la tuuranayay qofkii ka taga, aw bacda ayaami tashriiqi, ramya bacda ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa bacdi ka mida ramyigoodii qofkii ka tagaa, tadaarakahu ramyigaas wuu soo haleeshanayaa fii baaqihaa, ayaamaha intooda hartay buu soo haleeshanayaa. 3 bilo ayaam tashriiqa inta ka dhiman ayuu soo haleeshanayaa.
Markaasuu ramyal yowmi, marka uu ramyalqadi buu tuuranaya marka hore, tartiibaa la rabaaye. Markaasuu midkii maantana tuuranaya. Liannahu xiinaidin waqtigaas yakuunu wuxuu ahaanayaa addaa'an buu noqonayaa, id cila jamiicu yowmi naxri, yowmu naxriga iyo wa ayaamu tashriiqi iyo ayaamu tashriiquba waqtun liadaa'i ramyi, labadooda waa waqtun liadaa'i ramyi. Liannahu low waqaca hadduu ku dhici lahaa qadaa'an, qadaa hadduu ku dhici lahaa buu yidhi, lamaa dakhalahu waaya ma galeen buu yidhi, atadaaruku soo haleelsigu ma galeen. Waaya kamaa low kal wuquufi buu la mid yahay, wuquufkii oo kaleeto bacda fawaatihi ayuu la mid noqon lahaa. Iyo walianna sixatahu sixadiisu mu'aqatatun waa la waqtiyeeyey, biwaqtin maxduudin baa lagu waqtiyeeyey. Waalqadaa'u laysa kadalika, sixadiisa waqtigaas maxduudka uu leeyahay, qaduhuna ma aha sidaasoo kaleeto, qaduhu waqti maxduuda ma laha. Wayajibu calayhi tartiibu baa waajib noqonaya beyna ramyil matruuki, kii laga tegay ramyigiisa, iyo wa ramyi yowmi tadaaruki, maalinkan soo haleelsiga maalinkiisa ah. Had maantan aad tii shalay soo haleelsanaysid ramyigeeda iyo ramyigii shalay oo laga tegey, tartiibkiibaa waxaa weeye ayaa waajiba. Oo kii shalay baa marka hore tuuraysaa, kaa ka niyeysan tahay, kii maanta haddana tuuraysaa wey. Fa in khaalafa haddii uu khilaafo, waqaca wuu dhacayaa canilmatruuki, kii laga tegey buu u dhacayaa wey. Hadduu khilaafo marka oo aad kii maanta ya tuurato, ka maanta wuxuu kuugu dhacayaa kii shalay ah, mid horoo lagugu lahaa baa lagu leeyahay, tan uu kuugu dhacay. Falow ramaa hadduu tuurto buu yidhi ilaa kulli jamratin 14 hadduu tuurto, jamro kasta uu 14 tuurto, 7 iyo 7, sabcan can amsihi uu ka tuurto, wa sabcana can yowmihi uu ka tuurto, lam yujzihi ma gudahayo, can yowmihi ma ku gudayo. Wayujzii ramya almutadaariki, ramya almutadaaraki, midkii lasoo haleelsanayay ramyigeedii yuu ka gudahayaa. Waxaa ka gudahaya dheh leylan baa leylan la tuurto, leylan buu gudahayaa hameen, wa qabla zawaalina waa gudahayaa. Ramyigii midkii lasoo haleelsanayay oo shalay ahaa caawa waa tuuran kartaa, qabla zawaalna waa tuuran kartaa. Saddexda beriyo ayaa mushriiq ah. Waman araada qofkii doonayo an nafara tegiddii, qofkii doonaya nafar alawal min minan, mina laga tago, fii thaani ayaami tashriiq, ayaam tashriiqa maalinteeda labaad inuu ka tago qofkii doonaya, ijaaza wa bannaan tahay. Waman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi wey. Waxay u bannaan tahay inuu iska tago, laakiin waxaa shardi ah inaan yowmu thaani qoraxdu aysan ugu dhicin Mina. Maalinta labaad markuu tuurto, qoraxdu hadday Mina ugu dhacdo isagoo jamaraadka joogo ay ugu dhacdo, Minuu ku laabanaya. Waa habeenkaas waa waajib inuu baryo, berrina uu tuurto waajib ku noqonaysa. Intaan qoraxdu dhicin waa inuu Mino ka dhammaada. Wallahu subxana wa taala aclam.